Xafladan lagu daahfurayay Amana Bangi waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha maamulka Hirshabelle, siyaasiyiin ka tirsan labada aqal ee dowladda Soomaaliya iyo qeybaha ganacsatada kala duwan ee ku dhaqan gobolka Banaadir. Inta badan dadkii ka qayb galay halkan waxay ka hadleen waxyaabaha ay ka rajeynayaan bangigan inuu ku soo kordhiyo bangiyada ka jira Soomaaliya. Guddoomiyaha Amana Bangi Cabdirasaaq Xuseen ayaa ka hadlay ujeedada loo sameeyey bangigan iyo waxyaabaha uu ka rajeynayo in ganacsiga Soomaaliya uu ku soo kordhiyo.
Reer Amaana iyo ummadda Soomaaliyeedba inaan maanta aan u gudubnay bangigaas. Ganacsigaas muddada badan aan kusoo jirnay awgeed, waxaan qaadanay kelmadda ah in uu noo baahan yahay dalkeenna oo aan dalkeenna kula soo noqonno maalgelintii aan dalalka kale aan geynaynay. Maanta waxaan ka bilownay Xamar inaan samayno dhismayaal oo aad indhihiina ku aragteen ay ka mid tahay dhismahan nambar 4 ku yaalla Equator oo horey loogu yaqaanay, ay Ammaana ku jirto maalgashadayaasha. Haddana waxaan u sii gudbi doonaa inaan maalgelinta aan sii ballaaranay haddii la yidhaahdo.
Qaar ka mid ah xildhibaanadii ka qayb galay xafladdan ayaa iyaguna dhiirigelin u jeediyey maamulka bangigan.
Ammaana waxaan ka rabaa, waa u jeediin reer Hirshabelle wax ka maqan ma laha, waa soo dhoobteen. Reer Koonfur Galbeed waa u jeedaa, wax kala maqan ma laha. Dhulka hadda aan sheegaya ee deegaanadaas waxay caan ku yihiin beeraha iyo xoolaha. Waxaan idinka rabnaa inaad hormarisiin deegaanada muxuu ahaay xoolaha iyo beeraha caan ku ah.
Inaan aniga ruuxaygu maalin maalmaha ka mid ah shaqaale banki ahaan jiray oo aan 10 sannadood oo isdaba joog ah shaqaalihii Bankiga Dhexe ee Soomaaliya soo ahaa. Bankiga Dhexe ee Soomaaliya waxaa la abuuray 30-kii bisha Juun 1960-kii. Bankiga waxaa ka horreeyey oo saldhig u ahay hay'ad la odhan jiray Cassa per la Circolazione Monetaria della Somalia.
Ugu dambeyn waxaa soo gabagabeeyey madaxweynaha maamulka Hirshabelle oo halkan goobjoog ahaa.
Khayraadka aan leenahay Soomaali haddaan nahay ama Hirshabeelle aan nahay, beeraha, xoolaha, warshadaha iyo kaabayaasha dhaqaalaha, si ay uga qayb qaataan dib u dhiskaas waddanka iyo maalgashiga, waxaa loo baahan yahay inaan dhowaanteen ka wada shaqayno dhowr qodob. Qodobka ugu horreeya waxa waaye adeeggaas si loo fuliyo, bangiyadaasuna ugu dhiiradaan inay maalgashigaas sameeyaan, awoodna u yeeshaan, waxaa loo baahan yahay in kor loo qaado ra'sumaalka ay haystaan.
Zakariye Maxamuud Timacade, Universal TV, Muqdisho.